Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dorkaroon warka telefishinka Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna mas-uulka ugu sareeyo madasha xisbiyada qaran, ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka si wax looga qabto daadadka robabka wata oo ka bilowday gobolada dalka. Dad isku qoys ah ayaa ku dhintay biriq xalay ku dhacday deegaan duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay cabasho ka timid Warta Nabadda shucuubta ku dhaqan, taa oo ah dhismaha wadooyinka burbursan, xilli ay sheegeen in culeys ay kala kulmeen wadooyinka burbursan. Wasiirka koowaad ee dalkan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan qadka internetka wuxuu kula yeeshay beesha caalamka, waxayna ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 1 milyan ugu deeqday maamul goboleedka Puntland si wax loogu qabto Qardho musiibada ka jirta. Puntlandna waxay sheegtay in qarashkaasi uu soo gaaray ayna kaga mahad celinayaan. Warkuu idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.